Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm here on behalf of Halima Sheikh Foundation. Alhamdulillah, the youth from London, Camden, Abdullah Ban and his friends have managed to raise $2,000 in order to help build the mosque right here. Alhamdulillah, Allah, the Prophet ﷺ said, whoever builds a masjid for Allah in this world, Allah will build a house for him in paradise. So Alhamdulillah, it's not the first time they've done work in this community. In Ramadan they were giving out food, mashallah, and helping, also orphans, raising money to sponsor orphans. So Alhamdulillah, mashallah, by the will of Allah, inshallah, so I just keep the good work up, inshallah, it's helping out the community here. And inshallah, I'm gonna give it to the Sheikh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan imaanay masjidkii weynaa oo Carafaad laga dhisay, annagoo ka soconna Xaliima Foundation. Marka waxaan keenay lacag cadadkeedu gaarayo ee 2676. Alxamdulilah, wixii soo aruuriyeen khayr Allah ka siiyo. Masjidkiina hawshiisa, maasha Allah, waa aragtaan gadaal, hawshiisa si fiican ay u socotaa. Wixii soo dhiibeen iyo wixii soo dhiibi doonaanba, jasaaka Allahum khayr. Marka waa kaas, anigoo Maryan Sheekh Yuusuf aa imid, culimmadii waa nala joogtaa, Xamse waa nala joogaa. Marka waa kaas, salaamu calaykum.